Haddii ay taariikhdu hadasho dhegeyso, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay kuu soo gudbiso taariikh iyo murugo xanuun badan. Weli ma ku soo gaartay ama ma maqashay nebi arlada dusheeda ay ku gooraceen isla reerkii loo soo diray? Dulmigu waa dembi aan kankabasho lahayn, qofka geystana ma noqdo qof dunida sii joogo. Haddii uu sii dul saarnaadana wuxuu noqonayaa mid aan nolosha ku faraxsaneen. Saaxiibayaal, qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay cashir iyo musiibo. Waa qiso dhammaadkeedu yahay murugo, kuna saabsan dilkii Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Intaynaan u gudbin saaxiibayaal bilowga qisadeena, fadlan kanaalka haddii aad ku cusub tahay rukumo oo subscribe taabo, sidoo kale furo kambaleelka xusuusinta. Hana hilmaamin in muuqaalka aad like saarto. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal. Nebi Yaxya calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa nebiyadii uu Alle u diray reer Bani Israa'iil, balse qisadeena waxa ay ka bilaabanaysaa Nebi Sakariya calayhi salaam, kaasoo ahaa aabbihii dhalay Yaxya calayhi salaam. Sakariya calayhi salaam markiisii hore ma uusan haysan wax carruur ah oo sidaa ayuu ku duqoobay ama uu da' ku noqday. Sidoo kalena xaaskiisa la mid ayay ahayd oo waxba ma aysan dhalin. Laakiin Nebi Sakariye marna ma uusan ka quusan naxariistii Alle, mar kastana Alle ayuu baryi jiray si uu u siiyo owlaad wanaagsan. Ugu dambeyn, Alle ayaa ducadiisii ka ajiibay Nebi Sakariya calayhi salaam. Habeen habeenada ka mid ah ayaa malaa'igta Alle ugu bishaaraysay Nebi Sakariye inuu dhali doono wiil magaciisu yahay Yaxya, magacaas oo aan horay loo yeelan ama aan cid kale loo bixin. Riwaayadaha qaar waxay sheegaan Nebi Sakariye markii uu dhalayay Nebi Yaxye inuu jiray ama da'diisu ay ahayd 98 sano. Sidoo kale waxaa jiray qaar kaloo sheegaya inuu jiray 106 sano. Yaxya calayhi salaam wuxuu ahaa mid Alle ka duway carruurta kale, Allena wuxuu ku beeray xigmad. Wuxuu ka mid ahaa ambiyadii ugu saahidsanaa ee soo mara caalamka. Nebi Moxamed sallallahu calayhi wasallam axaadiis fara badan ayuu ku xusay sifaadkii Nebi Yaxya calayhi salaam. Nebi Yaxye wuxuu ahaa mid aad uga cabsada cadaabta aakhiro. Wuxuu Alle siiyey xigmad iyo fasaaxadda hadalka. Wuxuu ahaa nebi ay jeclaayeen shimbiraha, dadka, xitaa dhagaxaanta. Xayawaanada ayuu ku quudin jiray ama siin jiray raashinkii asaga loogu talagalay. Nebi Yaxye sidoo kale weligiis ma uusan guursan, bal iska dhaafee weligiis ma uusan jeclaanin wax gabar ah. Marka la weydiiyey su'aasha ah maxaad u guursan weysay, waxa uu ku jawaabi jiray hal jawaab oo keliya. Waxa uu odhan jiray, qalbigayga waxaa ka bannaan hal boos oo keliya, macnaha hal jacayl oo keliya. Halkaana waxaan siiyey Allaha i abuuray. Markaana waxaan soo gaarnay qaybtii ugu saameynta badneed qisadeena, waa dilkii Nebi Yaxye calayhi salaam. Waxaa jira riwaayado badan oo laga soo wariyey sidii loo dilay Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam, balse waxaan idiin soo gudbinayaa riwaayadda ugu caansan iyo sidii loo dilay Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Sidaan horaantii muuqaalkeena ku soo xusnay, Nebi Yaxye calayhi salaam waxaa loo soo diray reer Bani Israa'iil oo ahaa reerkii uu ka dhashay, waana wiilkii uu dhalay Sakariya calayhi salaam. Nebi Yaxye wuxuu ahaa qof ay jecel yihiin boqorrada, dadka caadiga ah iyo qof kastoo arko, ilaa ay ka timid maalin sidan oo kale ah. Mid ka mid ah boqorradii reer Bani Israa'iil ee waagaa xukumayay Dimishiq ayaa damcay inuu guursado gabar xigtay oo ay qaraabo ahaayeen oo sharci ahaan aan u bannaaneen marka loo eego kitaabkii xilligaa jiray ee Towreed. Dabadeed boqorkii gabadhii wuxuu ku yidhi, arrintaani waxaan soo weydiinayaa Nebi Yaxya calayhi salaam. Kadib boqorkii waxa uu u yimid Yaxya calayhi salaam, wuxuuna weydiiyey arrinkii oo uu ku yidhi, ma guursan karaa gabadha? Nebi Yaxye ayaa arrinkii diiday, wuxuuna u sheegay in guurkaasi uu yahay mid xaaraan ah. Kadib boqorkii Nebi Yaxye wuxuu ku yidhi, waxaan ku siinayaa maal, hanti iyo boqortooyeba iyo wax kasta aad u baahan tahay. Balse Nebi Yaxye ayaa arrinkii ka diiday, weliba diidmo adag. Dabadeed boqorkii waa uu iska soo tagay, wuxuuna u yimid naagtii uu guursan lahaa. Arrinkii oo dhan ayuuna u sheegay in Nebi Yaxye calayhi salaam uu diiday guurkooda, arrinkaasina uu xaaraan yahay. Naagtii ayaa arrinkii aad uga carootay, waxayna Nebi Yaxye u qaatay cuqdad iyo caro aad u fara badan. Dabadeed naagtii arrinkii waxa ay la wadaagtay ama ay u sheegtay hooyadeed. Hooyadeed ayaa ku tidhi, boqorka marka aad u tagayso si fiican isku qurxi, si markii uu kuu arko uu dareen u galo. Markaa u tagto uuna ku yidhaahdo wax iga codso, waxaad ka codsataa madaxa Yaxya ibnu Sakariya. Sidii ay hooyadeed fartay ayay samaysay haweeneydii. Dabadeed waxay u timid boqorkii. Boqorkii ayaa aad ula dhacay quruxdeeda, balse naagtii ayaa ku tidhi, haddii aad aniga i doonaysid, anna waxaan doonayaa madaxa Yaxya ibnu Sakariya calayhi salaam. Boqorkii ayaa arrinkii la yaab ku noqday, wuxuuna ku yidhi, maxaa tidhi? Waxaan ku dhahay waxaan doonayaa madaxa Yaxya ibnu Sakariya calayhi salaam.
Boqorkii ayaa diiday arrinkii, wuxuuna ku yidhi, miyaad waalan tahay adiga? Qofka la soo dilayo waa nebi, sababtoo ah boqorkan waxa uu ka baqayaa Alle inuu kala kulmo ciqaab aad u daran. Wuxuu og yahay qoom kaloo fara badan, kuwaa oo ka soo jeeda reer Bani Israa'iil, in horay loo ciqaabay ama loo halaagay. Balse naagtani dhagarteeda waxay ahayd mid aad u daran. Arrintii maysan ka quusanin, waxay u timid maalin kale, waxayna ku tiri isla sidii, waxaan doonayaa madaxa Yaxya ibnu Sakariya. Ugu dambeyn boqorkii ayaa arrinkii ka aqbalay, wuxuuna ku yidhi, waayahay, waxaan u dirayaa ciidankayga si ay qoortiisii ugu keenaan. Wuxuu u diray ciidankiisii. Waxa uu yidhi, orda aada guriga Yaxya ibnu Sakariya, waxaadna ii keentaan madaxiisa. Riwaayadaha qaar waxay sheegaan in laga soo qabtay gurigiisa, deedna la keenay qasriga ninkani, halkaana lagu dilay. Dabadeed way soo baxeen ciidankii, waxayna aadeen gurigii Yaxya ibnu Sakariya. Ilinkii guriga ayay garaaceen, waxay waayeen cid ka furta. Xoog ayay ku fureen iridkii guriga. Markii ay galeen guriga, waxay arkeen Yaxya ibnu Sakariya calayhi salaam oo tukanayo. Xitaa maysan is odhan wuxuu ku jiraa salaad, wuxuu xusayaa Alle, wuxuu baryayaa Alle, wuxuu u taagan yahay, u sujuudsan yahay, u rukuucsan yahay Alle. Way u dhowaadeen durbadiiba, waxa ayna ku kala boobeen seeftii. Qofka qoorta laga jaray ma garanaysaa? Waa Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Ilaahay ayaa ceebka nasahane. Waxay soo qaateen qoortiisii, dabadeed waxay u keeneen boqorkii. Boqorkii waxa uu siiyey haweeneydii ama naagtii uu doonayay inuu guursado. Qoorta Nebiyullaahi Yaxya ibnu Sakariya calayhi salaam ayaa la isku siinayaa hadiyad. Markii la siiyey naagtii madaxii Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam, aad ayay u faraxday, balse farxaddeedu waxay noqotay farxad aan nolol ka dambeyn. Waxaa dhacday arrin ay la arka kaxeen dadkii meesha taagnaa, iyadoo ku faraxsan dilkii Nebi Yaxye una soo socota hooyadeed ayaa mar kaliya dhulkii gariiray. Wuxuu bilaabay dhulkii inuu dildilaaco. Way qeylisay naagtii, waxay u wacday dadkii hareeraheeda joogay, balse way weysay cid u soo dhowaato, cid caawiso iyo cid kaalmeysaba. Dhulkii ayaa bilaabay in naagtii si tartiib tartiib ah u liqo ilaa jilbaheedii aasmay, lugaheeda oo dhan ayaa qarsoomay. Way sii socotaa weli. Hooyadeed markii ay aragtay in gabadheeda aysan wax nolol ah u harin, ciidankii ayay amartay in gabadheeda laga soo gooyo qoorta oo qoorteeda loo keeno. Halkaas ayay ku dhimatay naagtii dalbatay madaxii Yaxya calayhi salaam. Waxaa soo haray oo keliya boqorkii. Tolow isna xaguu ku dambeeyey? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiinayaan su'aasha. Cidda la dilay waa nebi, weliba waxaa lagu dilay si dulmi ah. Ma waxay kula tahay qofkii dilkaa geystay in dunida uu kusii waarayo ama uu sii joogayo? Maya, dabcan ma joogayo qofkaasi. Haddaba xaguu ku dambeeyey boqorkii dilay ama ka dambeeyey dilkii Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam? Waxaa dhacday markii la dilay Nebi Yaxya calayhi salaam, dhiiggii ka socday inuu istaagi waayey oo dadkii meesha joogay xitaa ay calin waayeen. Wuxuu u burqanayay sidii webiyada oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inuu yimid boqor lagu magacaabo Bakhta Nasar, kaa oo xukumayay boqortooyadii Baabiloon. Baabiloon waxay ahayd boqortooyo asal ahaan ka soo jeeda Ciraaq. Boqorkii ayaa yimid magaalada Dimashiq, wuxuu arkay dhiigkani saa'idka u burqanayo. Dabadeed dadkii ayuu weydiiyey halkii uu ka yimid dhiigkani. Dadkii ayaa u sheegay qisadii meesha ka dhacday. Bakhtanasar arrintii ayuu aad uga carooday. Wuxuu iclaamiyey dagaal in lagu qaado reer Bani Israa'iil. Dabadeed Bakhtanasar generaalkiisii ayuu amar ku siiyey inuu diyaariyo ciidanka si ay u weeraraan reer Bani Israa'iil. Kadib reer Bani Israa'iil waxaa lagu qaaday dagaal aad u qaraar. Dagaalkii waxa uu socday maalmo. Waxaa halkaa ku geeriyooday ama ku dhintay 70,000 oo qof oo ka mid ah reer Bani Israa'iil, oo uu ku jiro boqorkii geystay dilkii Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Dhiig badan ayaa halkii lagu daadiyey. Culummada qaar waxay sheegaan inuu markaa istaagay dhiiggii Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Kan ee ka carooday dilkii Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam ee loogu yeero Bukhtanasar ma ahayn nin islaam ah. Dabcan Alle ayaa ku saliday. Bukhtanasar in laga sheekeeyo waxa ay qaadanaysaa waqti, balse waxaan isku dayi doonaa inaan soo gudbino muuqaaladeena kale ee xiga haddii Eebbaha awoodda leh inoo saamaxo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani, saaxiibayaal. Fadlan haddii aad tahay daawada ka cusub kanaalka, kusoo bir oo subscribe taawo. Sidoo kale ha ilmaamin inaad muuqaalka like saarto haddii aad ka heshay. Waad ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadbo. Mahadsanidin saaxiibayaal, macsalaamo.